Fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay guryo u dhiseyso dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda Qaramada Midoobey oo ku biirtay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha. Diyaarado dagaal oo duqeymo la eegtay guri uu degmada Jilib kaga sugnaa madaxii isku xirka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo aqalka sare ka dalbaday sharci lagu xakameynayo baraha bulshada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markaana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay guryo u dhiseyso dadkii ku guryo beelay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsho u dejisay dadka ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana uu saameeyey webiga Shabeelle oo ku fatahay inta badan magaalada Beledweyne. Wasiir Maareeye waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay qorsho wanaagsan u dejinayso dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haatan ku nool duleedkeeda. Waxa uu intaasi ku daray in ay maxkamad soo taagayaan dadka musuq maasuqaya gurmadka la gaarsiinayo dadka ka barakacay Beledweyne.
Socotaan dalkeenna waxaa ka dahay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aada u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyay ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushahaarkooda iyo wixii kalesta ay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol ah ay ka baaba'een, in la quudiyo.
Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxaa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad, afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxaa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dawlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo kusoo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan, markiiba waa ku fatahayaan dadkii. Hadday bil maqnaadaanna, markiiba wuu qalalay. Marka masiibo weyn wey.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusomareeb. Waxa uu sheegay in dowladda looga dambeynayo arrimaha ku saabsan in Galmudug loo sameeyo maamul loo dhan yahay.
Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay federaalismka ah adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano, oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya, nidaamka federaalka ahee ina ku cusub, waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweyneyaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Africa hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo, Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, way iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye. Hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa aragtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan oo mas-uul ah, waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleedyada. Taas bay waddaa Sunna wa Jameeco. Waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa. Dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalka lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u ogolaadeen inay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda degaanka Galmudug iyo deegaanada kale ee dalka.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisadi ka taagan tahay magaalada Dhuusomareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xiisadaas oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna. Qaramada Midoobey ayaa ku biirtay gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen fatahaadaha, iyadoona gurmadkii ugu horreeyey oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa ka waramaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay hay-adaha gurmadka gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
WFP, hay-adda cunnada adduunka oo qayb ka ah UN-ka, ayaa waxay cunooyin kala duwan oo isugu jira raashiin, biyo iyo sidoo kale hooy iyo adeegyo caafimaad waxay gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafada qaar oo daadadku aysan saameyn ayay gaareen wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay oo hogaaminayo agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Cesar Arroyo. Agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Cesar Arroyo, oo Beledweyne kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cunadan ay gaarsiiyeen shacabka ka barakacay fatahaadaha gobolka Hiiraan aysan ahayn mid u baahan diyaarin, sidoo kalena ay taageero caafimaad u muujiyeen caruurtii hooyooyinka waaweyn, siduu tilmaamay. Waxuu Arroyo sidoo kale tilmaamay in hay-adda cunnada adduunka ay sii wadi doonto inay taageerto 4000 oo guryo loogu dhisayo dadkaas barakaca ah, siduu tilmaamay.
This is food that doesn't need preparation and immediately can support children, mothers, and everybody else that will need immediate response. In the meantime, we are bringing more commodities as the regular food basket to be able to support up to 2 months the area of Beledweyne and surrounded locations which are flooded and being impacted by the latest climate change.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan, oo ka hadlaya deeqdan WFP ay gaarsiisay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in waayadii u dambeeyey nafbadbaadin ay wadeen maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu hay-adda ugu mahadceliyey gargaarka ay la soo gaareen shacabka oo uu tilmaamay in hooy sidoo kale cunno ay u baahnaayeen.
Tallaabo aad u wanaagsan waaye, oo weliba ay noo sheegeen in maalmahan uu soconaya raashinka oo mar meel ay geynayaan. Hadda intay ka bilaabeen, waxay gey doonaan xaafadaha, waxay gey doonaan xaawataa Buundaweyn, waxay gey doonaan Holodaag, waxay gey doonaan Kooshin, xataa tuulooyinka inay geynayaan inay noo sheegeen. Waxaan u mahad celinaynaa 100% raggii arrintaas ka shaqeeyey oo hay-adda WFP u shaqeynayey, dadaalka dheeriga ah ay sameeyeen.
Qaar ka mid ah shacabka ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo sidoo kale xaafadda Xaawataako, ayaa soo dhaweeya deeqdan, waxaana hooyooyinkan oo la hadlay warbaahinta ay tilmaameen inay gargaar ka heleen iyagoo aanan haysan guryo bannaanka magaaladan ay degan yihiin.
Waxaan ka soo barakacay Kooshin, alxamdulilah, biyo ay soo barakiciyey. Waxaan imid, maxaa imid Ceel Jaalle. Alxamdulilah, bur iyo bariid, wax alle wixii oo gargaar hay'adeed waa laysiiyey. Alxamdulilah, waa dhaqanahay, raashin aan ku kor fadhiyaa, Ilaah ii gargaaray, alxamdulilah, Ilaah mahadda leh.
Waxaan ka soo barakacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis. Guryaheena biyaha qaraya, doomankaa kor maraya, waa tii doonta ay ku qallabantaba. Waxaana la siiyey buskud, digir, samuuday iyo biibkaa saliiddaa u jeedaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay dad kor u dhaafaya 270,000 oo qof, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaado halkaas ka dhacay. Webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ayaa saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana sidoo kale fatahaadahan oo kale ay ka dhaceen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Yaxye Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo la beegsaday guri uu degmada Jilib kaga sugnaa madaxii isku xirka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warka la diyaara.
Wararka laga helaya gobolka Baay, Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay halkaas ay ka dhaceen duqeymo ay fuliyeen diyaarado dagaal. Deegaanka Buulafuulaay oo ka tirsan gobolka Baay ayna ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa xalay waxaa lagu dhuftay laba gantaalo, waxaana xigay ciidan dagaal toos ah oo dhulka halkaas ka fuliyey. Wararka ayaa waxay sheegayaan ciidanka ay yihiin kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaas howlgallo gaara ka fulinayay. Lama oga khasaaraha ka dhashay howlgalkaas ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Buulafuulaay ee gobolka Baay. Sidoo kale diyaarad dagaal ayaa la sheegayaa in xalay duqaysay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqaynta ayaa lala eegtay sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabayay Macalin Ibraahim Abuxamsa, ahaana madaxii isku xirka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si toos ah faahfaahin rasmi ah uga bixisay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay duqaymihii xalay ka kala dhacay Baay iyo gobolka Jubbada Dhexe.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa aqalka sare ka dalbaday sameynta sharci lagu xakameynayo baraha bulshada. Mawliid Macalin Aadan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta hadalka horjeediyey kulanka aqalka sare oo loogu hadlayay wax kabeddelka xeerka warbaahinta ayaa sheegay in xilligan baraha bulshada ay saameyn ballaaran ku leeyihiin dunida, islamarkaana si wanaagsan iyo si xun intaba loo adeegsado. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in waxyaabaha lasoo dhiga baraha bulshada ay yeelan karaan saameyn badan, islamarkaana ay jiraan dad si xun u adeegsada, islamarkaana madaxda ku aflagaadeeya. Xildhibaanada aqalka sare ayuu ka dalbaday wasiir Maareeye sharciga xakamaynta dadka baraha bulshada wax ku qora ee aflagaadeeya madaxda dowladda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sharciga saxaafadda uu dhigayo in dalku uu yeesho warbaahin madax bannaan oo awood leh, sidaasina si la mid ah siyaasadda dowladdu ay tahay.
Markaana legal kaluu galay oo baarlamaanada wax ka bedeli kara, marka anigu waxba kama bedeli karo. Marka social mediaha inaynu cilmi badan gelinno, aqoon badan gelinno, weli cid sharci u samaysay ma jirtaa nidhaahno, sharciga ku darnaan anigu qabaa. In nala dedejiyo oo dalka intaa dhan media xoog leh inay sharci u lahaado waay. Annaka sidaa aan sheegay, sharcigana waxaa ku qoran in warbaahin Soomaaliyeed oo madax bannaan sharciga dastuurka ogol. Siyaasadda dowladda Soomaaliyana waa sidaas. Weliba waxaan doonaynaa inay noqoto mid xoog badan oo Afrika laga akhristo xogteeda iyo adduunka. Waa baawarada adduunka jira. Sidaynu sharci fiican ugu samayno, sidaynu u dhaqangelinno, waxay ku xidhan tahay sidaynu u horumarayno, sida ganacsigeennu u horumari karo, sida iska warqabka bulshadeennu oo oral society oo dad isu gurmada, sida hadda gurmadka oon xubinka ahay ay socoto, isugu gurman karno. Marka mugdi yaan la gelinin, brobagan waxba tari maayo. Siyaasadda dowladdu waa inaan warbaahin xora yeelanno, nidaamsan, ilbax ah, Soomaaliya ka badan, Afrika iyo adduunku ay xigtaan, waana yihiin hadda meelo badan way yihiin. Siyaasaddu waa taas. Waxa ugu fiican ee ay saa ugu shaqayn karaan u qorno, waxa ugu fiican ee inaanay xadgudbin u qorno ayaan idinka codsanaynaa. Aada u mahadsantii mudane guddoomiye.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgeliyo.